أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في صفة العمرة والإحصار وزيارة قبر المصطفى صلى الله عليه وسلم. Xajkan ku soo jirnay, cumradii buu rabaa sheekhu inuu halkaana ka sheego. Xajka iyo cumradu qofka cumrigiisa hal mar ay ku waajibaan, acmaashooduna waa kala badan tahay, waana isu eg tahay. Marka xaj waa soo ogaanay, cumraan ogaanaynaa iyadana sifadeeda. Sifatulcumrati, cumrada sifadeedu, an yuxrima inuu xarmado weeye qofku bihaa cumradii, kamaa sidiiba u xarmanaya yuxrimu oo u xarmanayo bilxaji xajka. Ixraamka xaggiisa waa isaga mid. Xajka waxaan soo marnay niyatul ixraam in lala imaanayo, wixii maaragtay ixraamka xaraamta ku ahaan lahay sida dharka tolan iyo waxa la midka in la iska bixinayo, in loo soo qubaysanayo, laba ragco in loo tukanayo, waxyaabahaasoo dhan, miiqaad in laga soo xarmanayo, waxaasoo dhan waa isaga mid. Markii maaragtay qofku uusan ahayn qof xaj iyo cumro isla gudanaya, xajka meeshuu ka soo xarmado cumradana ka soo xarmanaya, hadduusan xaj iyo cumro isla gudanayn waa yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan sida xajka loo xarmadaa loo xarmanaya. Fa in kaana hadduu yahay, marka miiqaadkii raba markaan inuu ka hadlo, fa in kaana muctamirku hadduu yahay makiyan, maka mid loo nisbeeyey, fa min adna alxilli, meelaan xaram ahayn meesha ugu dhow ayuu ka soo xarmanayaa. Min adna alxilli, xilliga waxaa la yidhaha meeshaan xaramka ahayn, makaankii xilli ah oon xaram ahayn meesha ugu dhow buu ka soo xarmanayaa hadduu maki yahay. Wa in kaana haddii uu yahay qofka muctamirka ahay aafaaqiyan, jihooyinka mid loo nisbeeyey oo jiho kale ka yimid, fa min almiiqaati, fa yuxrimu wuxuu ka soo xarmanayaa min almiiqaati, miiqaadkii xaajigu uu ka soo xarmaday, kamaa taqadama sidii soo hormartay. Ay wixii Yaman iyo ka yimaada Tihaamad Yaman iyo Yalamlam, wixii ka yimaada maaragtay Madiine xaggeeda Dulxulayfa, wahaakada sidaan soo marnay weeye. Waayahay, wayaxrumu waxaa xaraam ku ah biixraamihaa cumrada xarmashadeeda jamiicu maa shay dhammaantii, shaygaasoo xaruma xaraam ku ahaa biixraamilxaji xajka xarmashadiisa. Wax alla wixii ixraamkii xajka xaraam ku ahaa ayaa ixraamka cumradana xaraam ku ah intaad tahay maaragtay muxrimka ood xarman tahay. Uma markaas ka gadaal markuu soo xarmado kadib, yadkhulu wuxuu soo gelayaa Makata, makuu soo gelayaa. Fa yaduufu markaasuu wuxuu dawaafayaa dawaafa alcumra. Xajku wuxuu lahay dawaaf alquduum, laakiin cumradu dawaaf alquduum ma leh, hal dawaafay leedahay, dawaaf alcumra la yidhaahdaa. Markaad timaadid Kacbada waa aad dawaafaysaa mar haddaad muctamir tahay. Markaad dawaaftid oo dawaafku kuu dhammaado, sacyigaad gelaysaa Safa iyo Marwa. Markaad dhamaysid waa xiiranaysaa, waqad intahat alcumra, xalaalaata. Afartaasay leedahay. Niyada lasoo xarmado, niyatulixraam, marka hore soo xarmo, Kacbada imaamay, dawaaf 7 jeer, sacyi ku samey Safa iyo Marwa, xiiro, maca alfi salaam, waaba dhammaataba. Iyadoo hal saac gudaheeda laga yaabaa inaad acmaasheedoo dhan ku gudatid. Marka wuxuu yidhi markuu cumradii soo xarmaday, uma yadkhulu wuxuu soo gelayaa Makata, fayaduufu wuxuu dawaafayaa dawaafa alcumrati, cumrada dawaafkeedii. Walaa yushracu looma jideeyo lahaa makadii, waxaan leeyahay lahaa cumradii, dawaafulquduum, dawaafu quduumin, dawaafulquduumi looma jideynin. Halkaa dawaaf keliyahay leedahay. Uma markaas ka gadaal yascaa wuu sacyinayaa, sacyi wuxuu ku samaynayaa bayna asafaa waalmarwa. Uma markaas ka gadaal yaxliqu wuxuu xiirayaa ra'sahu madaxiisa, aw yuqasiru ama tintuu gaabsanayaa. Walxaal Xaqiiqanimo xalla uu ka xalaaloobay, waqad xalla xaal uu ka xalaaloobay minhaa cumradii. Marka intaas weeye. Wa arkaanuhaa, markaan waa kusoo jumlaynaa. Wa arkaanuhaa, cumrada arkaanteedu, ixraamun xarmasho kow, wa dawaafun dawaaf alcumra, wa sacyun sacyun bayna safa walmarwa, wa xalqun xirasho. Afartaas wey, halkaasuu ku xalaaloobayaa qofka. Wa arkaanulxaji, xajka arkaantiisuna, haadihi midaan alarbacatu ee afartaa, iyo walwuquufu istaagga Carafa wey. Waayahay, arkaan mar haddii la yidhaahdo in lala yimaado maahane booskeeda waxba lama geli karo, wax dhiiga laguma kabo. Mar haddii xajka iyadoo la joogo rukni lagu yidhaahdo, laabudda min ityaanihi, waa in lala yimaadaa. Haddii la yidhahdo waa waajib, haddaad ka tagtid dhiigaa daadinaysaa, neefaad gowracaysaa, kaasaa kab u ah, jabri u ah. Marka waajibaadka waa la kabaa, arkaanta laakiin lama kabo. Waayahay, wuxuu yidhi wa waajibaatuhu, xajka waajibaadkiisu, kownulixraami, ixraamkii ahaanshihiisii weeye, min almiiqaati, miiqaat xaggiisa uu ka soo xarmado, jihaduu ka yimid miiqaadkeeda waa kow. Wa ramyuljimaari, buuraha la ganashadooda, maalinta 10aad jamratulcaqabaa la gantaa, 11aad, 12aad iyo 13aadna saddexda buuro. Ramyuljimaara la yidhaha, waajibaadkay ka mid yihiin. Walmabiitu in lagu baryo weeye bimusdelifata hameenka 10aad, hameenka 10aad inaad Musdelifa seexatid, iyo walayaali Mina, Mina hameenadeeda, 11, 12, 13, ayaamu tashriiqa hameenadiisa waa inaad Mina gudaheeda joogtaa ood halkaa ku hoyataa. Wa dawaafulwadaaci, sagootinta dawaafkeedii, isaguna waa waajiba, waajibaadka ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahdaa manaasigta xajka ka mid maahan, acmaasha xajka oo xajka u goonida ka mid maahan dawaafulwadaacu. Dawaafulwadaac waxaa laga rabaa man araada mufaaraqata Maka, qofkii Maka ka tegayo dhanaa dawaafulwadaac laga rabaa, laakiin bishardi waa inuu u socdaa meel masaafatulqasri gaarsiisan. Qofka musaafirkaa markuu safro, salaada meeshuu ku gaabi jiray meel jirta haddaad u socotid, waxaa laga rabaa dawaafulwadaac inaad ku samaysid Kacbada, waa saagootintii Kacbada. Sharaxa hoose fiiri. Wa dawaafulwadaaci walaysa min manaasiki alxaji, xajka acmaashiisa ka mid maaha, bal kullu man, qof kasta, qofkaasoo araada doonaya mufaaraqata Maka, inuu Maka ka tago ilaa masaafati alqasrina aado, lazimahu waxaa ku waajiba dawaafulwadaaci, sawaa'un makiyan aw gayrah. Marka waa camal loo jideeyey mufaaraqatu Maka. Waayahay, wama ladii kii caddaa gudbay, huwa ladiigu daalika kaas sunanun sunnooyin weey. Wixii ka soo haray arkaan iyo waajibaad, wixii ka soo haray waa sunnooyin, wixii arkaan iyo waajibaad ka soo haray. Waayahay, fa in taraka hadduu ka tago, markan wuxuu gelayaa dadka wixii loo diray ka soo kala laabtay, waxaa xalkoodu yahay. Fa in taraka hadduu ka tago qofku ruknan, rukni buu ka tegey, waa kow, mathal dawaaful ifaadiyuu ka tegey ama dawaaful cumruu ka tegayo, cumruu ku jiraa. Fa in taraka hadduu ka tago ruknan rukni, lam yaxila kama xalaaloobo min ixraamihi, xarmashadiisii xalaal noqon maayo, xataa ya'tiya ilaa uu la yimaado bihi ruknigii. Rukniba hadduu yahay waxba laguma kaba, waa in lala yimaado asagii. Waman taraka qofkii ka taga waajiban waajib, lazimahu waxaa ku laazima damun dhiig, neefow gowracayaa. Waman taraka qofkii ka taga sunnatan sunna qofkii ka tagana, lam yalzamhu shay-un waxba kuma waajibin. Saasay kala yihiin. Intaas wuxuu uga soo baxay sifatu lcumrati, wuxuu gelayaa sifatu lixsaar. Qofkii laga hor istaagay acmaashii xajka, waddadii aad Maka u maraysay adoo xarman ayaa isbaara inta lagu dhigtaa dib laguu celiyey oo lagu yidhi gudbi maydid, waddo kaloo inta ku bayrtid aad gashidna ma haysatid, halkaas waddaa gasha baa laguu diiday. Maxaa xal kuu ah? Ixsaaraa la yidhaha, manci weeye.
Qofkiyaa waxaa laga manciyey inuu Maka galo, acmaashana la yimaado. Wuxuu yidhi: waman qofkii axsarahu ou manciyey caduwun, cadow baa wuxuu ka manciyey, waa sharay, can Makkata, Maka xaggeeda, Maka baa geli maysiduu ku yidhi cadow, walxaal lam yakun uusan u ahaanin lahu qofka dariiqun waddo, waddadaasoo aakharu kale, taxallala waa xalaaloobayaa. Mar haddii laguu diida camalka inaad dhammaystiratid, camalkaad ka baxe. Maxaad uga baxe? Inta dharka dhig iska bedeshad, dharkaagii caadigaah hore ka labisamaysa, shaqadaana la rabaa inaad qabatid, tanaad ku xalaaloobaysaa. Bian yanwiya, waa inuu niyeystaa ataxallula, ka xalaaloobid camalkii uu ka xalaaloobo. Kow, waa shardiga koobaad. Taxallul maxaa la yidhahdaa? Alkhuruuju min alixraam wey, waa bixidaad ka baxaysa ixraamkii, waa camalka koobaad. Wayaxliqa, haddana waa inuu xiiraa ra'sahu, madaxiisa, haddana waa xiiranayaa. Wayuriiqa, waa inuu daadiyaa daman dhiig, makaanahu, meeshiisa ayuu dam ku daadinayaa, waa haddii uu heli karo weeye. Waayahay dheh, intaas markuu la yimaado, in wajadahu ayaa daba taalla. Wayuriiqa, waa inuu daadiyaa daman dhiig, makaanahu, makaankiisuu ku daadinayaa, in wajadahu, hadduu dhiiggii helo oo neef helo. Waa ilaa haddousan helin ou dhiiggii waayo ama lagu qaaliyeeyo, akhraja, wuxuu bixinayaa dacaaman, raashin, raashinkaasoo biqiimatihi, dhiiggii qiimihiisa. Wain cajaza, hadduu ka caajiso raashinkiina, saama, waa soomayaa, likulli muddin, mud kasta, yowman, maalin buu ka soomayaa. Walaa qadaa'a, qadana dushiisa ma ahano, qada kuma waajibo. Waa haddii uu ahaay xajku xaj sunnaa wey. Tadawuc haddii uu ahaa, hadduu farad ahaa, dimadiisii yaaba lagu leeyahay oo markii uu jaanis helo maaragtay uu la imaanaya. Wayundabu, waxaa la sunnay. Halkaana wuxuu ka gelayaa awalo, wuxuu yidhi sifatu alcumrati waalixsaar wa ziyaaratu qabrihi sala allahu alayh wasalam. Labadii kale waa ka soo baxay, ziyaaradii u gelayaa. Markaad xajisid ood cumraysatid ood acmaashaas dhammaysatid, yaa ziyaarada lagu aadsadaa. Markaas kadib aa ziyaarada lasoo mara. Kitaabaha fiqiga oo dhan isqaabkaasi u dhigaan, xajkay hormarinayaan, cumraday ku xujinayaan, way kala gudawen yihiin. Markaas kadib ay ziyaarada ku khatimaan. Marka directionkaas in la raacaa fiican haddii la helaa. Haddii hadda cumrada laga bilaabo oo haddana xajkii lagu xujiyo oo haddana ziyaaradii lagu xujiyana, laa ba'sa bih. Haddaad ziyaarada ka bilowdid oo inta soo dhammaydid xaj ka timaadid oo haddana cumradii ku laabatid, mar haddaad la timaad acmaashii way kuu gudaysaa. Laakiin tartiibta ugu wanaagsan waa qaabkan: inaad ka bilowdid xajka, dhammeey, ifraad u sameey, cumrada haddana cumrayso, markaas kadib dariixa nabiga tag sala allahu calayhi wasalam. Dadka waa wanaagsanoo waaweyne qaabkaas yay mari jireen, qaabkaas wax ka fiicanna lama arko. Kitaabkuna siduu u qoran yahay waa ujeedaa. Wuxuu yidhi: wayundabu, waxaa la sunneeyaa, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min xajihi, xajkiisa, ziyaaratu qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa inuu ziyaarto sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, ayuu ziyaaranayaa. Fa yusalli, qaabkanuu samaynayaa. Qabrigu wuxuu ku dhex yaallaa masjidka, masjidkii nabiga oo ku dhex yaallaa koonihiisa. Ciddii tagtay way aragtay. Marka qolada bidcadaah tiraahdaa masjid qabri ku dhex yaallo salaadu kuma asaxdo, haddii la weydiiyo war hadda nabigaaga xaggee ku aasan yahay la yidhaahdo, talow su-aashaas horta maxay ku jawaabaan? Waa qiso cajiibe. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisu masjidku ku dhex jira, gurigii Caaisho wey oo masjidka laftiisa qayb ka mid aha. Kabacdina masjidkii waaba la ballaariyey oo dhinac kastoo aaday. Waayahay, qabriga waxaa la diidaa in la qaabilo marka la tukanayo, in la qaabilo oo qiblo laga dhigto lama ogola, in lagu kor tukadana lama ogola isaga lafsadiisa. Haddii uu mambuush yahay oo ciiddii lagu aasay laga soo baxsho, ciiddaas waxay u badan tahay inay carunkiisii wadato, qofka jirkiisa way cuntaa ciiddu. Ciiddaasi marka najaasay noqonaysaa, maxaa yeelay dhiiggii iyo waxaasoo dhan yay aruursanaysaa. Ciiddaas mambuushka oo dibadda maaragta loo soo baxshay in lagu kor tukadana iyadana lama ogola, oo ila waa najaaso, najaasana salaadu kuma asaxdo. Laakiin waxay yidhi masjid qabri dhinac uga jiro, masjidkaas waa waxaan salaadu ku asaxayn.
Ma anaan arag, kitaabaha kuma anaan arag, bal waxaaba waadixa almasjid annabawi inuu nabigu dhinac uga jiro sala allahu alayhi wasalam. Keligii maahan, Sayid Abubakaraa ku xiga, Sayid Cumaraa ku xiga, saddexdooduba meeshay ku wada jiraan. Nabiga iyagaa ku aasay calayhi salaatu wasalaam. Haddii la dhihi lahay dad caamaha aasay, waxayba noqon laheedoo waxay heli lahaayeen xoogaa yaroo ay wax ku duraane. Asxaabu rasuulillaahi oo ansaar iyo muhaajiriin aan u kala maqnayn yaa nabiga ku aasay, oo khulafaa raashidiinta afartoodu ku jiraan. Sayid Abubakarna saddexda khaliifoo kale iyo saxaabadii kalea ku aasay iyo taabiciintii kaloo joogay iyaguna casrigaas joogay. Sayid Cumarna Caaishuu weydiistay oo wuxuu yidhi, maadaama meesha nabigu ku aasan yahay sala allahu aleyh wasalam iyo Sayid Abubakar gurigeedii oo ahaa awal, iyo wuxuu ka codsaday in maaragtay ay u ogolaato in halkaas lagu aaso. Cabdullaahi bin Cumar wiilkiisa u diray. Markuu u tegey oo uu ku yidhi amiiruulmu'miniin wuxuu leeyahay sidaas, waxay ku tiri meeshaas anaa isu ribay, laakiin Sayid Cumar waa siinaya, waa siiyeyay tiri. Marka uu dhintana waa lagu aasay, saxaabadii oo dhanaa ku aastay, dadkii ummadda Nebi Maxamed dadka ugu khayrka badnaayaa ku aasay, oo maaragtay dadka ugu khayrka badnaayo in la raacana ay waajibka ahayd, oo ahlu salafka ahay oo khulafaa raashidiinta ahaa, meeshay ku wada jiraan saddexdooduba, qabri masjidkay ku dhex jiraan. Waayahay, marka warkaasu war jira inuusan ahayn masjid qabri ku dhex yaallo salaado kuma ansaxdo, waa war kale oo meel kale u socda. Fa yusallii, markaasuu wuxuu tukanayaa qabrigii. Markaa rabta inaad ziyaaratid, masjidkaad soo gelaysaa marka hore. Masjidka laftiisu aadaabuu leeyahay iyo tartiib. Fa yusallii, wuxuu tukanayaa taxiyata masjidihi, masjidkiisa, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii taxiyatulmasjidka aheedaa tukanaysaa. Uma markaas ka gadaal ya'tii, wuxuu imaanayaa alqabra, qabriga ashariifa ee sharafta lahay, almukarama ee la karaamiyey. Fayastadbiru lqiblata, qibladuu u daba jeedinayaa, wejigiisana wuxuu qaabilsiinayaa qabriga. Wayajcalu, wuxuu yeelayaa qindiila alqiblati, qiblada faanuusteeda, alladii qindiilkii cinda ra'silqabri, qabriga madaxiisa agtiisa ayuu wuxuu yeelayaa calaa ra'sihi, madaxiisuu ku aadinayaa. Markaasuu saas isugu qaabilaya, markaasuu madaxa nabiga ku aadan yahay sala allahu calayhi wasalam. Wayudriqu, wuxuu raaricinayaa ra'sahu, madaxiisa. Inaad indhaha ku gubtid lama rabo. Adaabta waxaa ka mid a inaad hoos fiirisid. Yudriqu, wuxuu raaricinayaa ra'sahu, madaxiisa. Wayastaxdiru, wuxuu soo diyaarsanaya oo qalbiga kusoo diyaarsanayaa alhaybata, haybadii nabigu lahaa sala allahu alayh wasalam. Saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay sheegeen inaysan nabiga indhaha u dhammay karin. Qaarkooda waxay yidhahdeen ma tilmaami karno, sababtana waxa weeye waxaan ka hibaysan jirnay inaan indhaha u dhammayno. Shaygan haddaadan aad u fiirin aad uma tilmaami kartid. Waxaa tilmaami jiray ragga reer miyiga ah. Reer miyigu wax ka qallafsan oo dadka reer magaalka iyo waa ka qallafsan yihiin. Waxaa kaloo tilmaami jiray ragga ku cusub islaamnimada markaas. Waxaa kaloo tilmaami jiray kuwa yaryarka oo siqaarta la yidhaah, qolyahaas aad u tilmaami jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kale haybadda nabiga dartiisay hoos u fiiri jireen. Nin saxaabi ah wuxuu tilmaamayaa saxaabadu say nabiga uga hibaysan jireen. Markaasuu wuxuu leeyahay kaanna calaa ru'uusihim idayr, waxaad moodaa buu yidhi siday u hundhuraan in shimbira madaxooda saaran yihiin. Qof shimbir madaxiisa saaran yahin dhaqdhaqaaqi ma hadduu dhaqdhaqaaqo shimbirku waa carar ah. Macnaha uu ujeedaa waxaa weeye meelna fiirin maayaan, hoosay wada dayayaan. Haybatan linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa midaas miduu ku leeyahay soo xaadirso. Wayastaxdiru, wuxuu soo xaadirsanayaa alhaybata, haybadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waalkhushuuca, iyo khushuuca ayuu maaragtay soo xaadirsanayaa. Waayahay, huma markaas kadib yusallimu, wuxuu salaamayaa cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, bisawtin, codow ku salaamayaa mutawasidin oo dhexdhexaada. Cod dheerna maahan, cod aada u gaabanna maahan, meel dhexe. Wayadcuu, ilaahayba wuxuu ka baryayaa bimaa axaba, wuxuu jecel yahay, fi dunyaa wa fi alaakhira. Meelaha ducadu mustajaabada tahay yaa maaragta qabriga nabigu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu llaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu llaha tawaaban raxiima.
Hadday kuu imaan lahaayeen markii ay dulmiga sameeyeen dadka mu'miniinta ahi, hadday kuu imaan lahaayeen oo meesha aad joogtid ay Ilaahay dembidhaaf uga dalba lahaayeen oo aadna aad dembidhaaf u dalbi lahayd, saddexdaas hadday israacdo, inay kuu yimaadaan meelaad joogtid ay ku toobad keenaan, adna aad dembidhaaf Ilaahay u weydiisa, saddexdaas hadday isku darsa lahaayeen, lawajadullaaha tawaaban raxiiman. Ilaahay waxay ku heli lahaayeen inuu yahay mid toobadoodana aqbala una naxariista. Waxay yidhahdaan culammadu markay arrintaas ka hadlayaan, haddii qofku uu qabriga nabiga yimaado sala allahu alayh wasalam, jaa-uukadiyay noqoneen ilaa fi lxayaati wa fi lmamaati, midna lama kala saarin. Istikfaaraad meeshaad ku toobad keenaysaa, wastakfarullah fastakfaruu id dalamuu anfusahum jaa-uuka wastakfarullah, saas maahayn ayaddu yah, walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfarullah fawey, oo markaas ay istikfaar weydiisaa. Markaad qabriga nabiga timaadid, imaanshihii aad u niyeysanaysaa, waa toobad keenaysaa, fastakfarullaha wey. Maxaa kuu dhiman? Wastakfara lahum rasuulu, soo maaha? Rasuulku sala allahu alayh wasalam intuu noolaa oo ahlu iimaankao dhan uu dembi dhaaf dalbay. Aayadda qur-aanka ah caddaynaysa, nabigaa Ilaahay ku yidhi wastakfir lidembika. Maxaa lagu xijiyey? Walilmu'miniina waalmu'minaat. Amarkii Ilaahay nabiga amrayna nabigu waa fartoomay, shaki kuma jiro. Marka istikfaartii nabigu oo ahlu iimaanka uu dembi dhaaf dalbayey waa xaadir, horay u dhacday, waa diyaar. Waxaa lagaa rabaa labadaa shay marka u imaaw, agtiisana ku toobadkeen. Saasay marka saddexdeedu kugu dhan tahay. Ilaahay naxariistiisa iyo toobad aqbalkiisa yaad markaas helaysaa. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yata'akharu, wuxuu dib dhacayaa oo uu dib marayaa ilaa jihati yamiinihi, midigtiisa jihadiisa. Sidaan markaad qabrigii u timid oo maaragtay aad intaas samaysay, wax yaraad dhinacaas laba tallaabaad intaad gadaal u degtid aad dhinaca midigtaada u sikanaysaa qabrigii, sida Bakaraad kor taagantaa markaas ogow. Haddana markaas kadibaad haddana dhinacii midigtaad usii soconaysaa, saasay isu xiriiraan. Waaya, wuxuu yidhi marka uma yata'akharu, wuxuu dib marayaa ilaa jihati yamiinihi, midigtiisa jihadeeda, qadra diraacin, dhudhun qadarki, fa yusallimu, markaasuu salaamayaa calaa Abi Bakrin. Uma yata'akharu, haddana waa dib marayaa, waa dib dhacayaa, qadra diraacin, dhudhun qadarki, fa yusallimu calaa Cumara radia allaahu canhuma. Labadooduba labadiisii saaxiib weeye, dhinaciisay ku jiraan. Marka nabiga markaad salaantid, aadaabtu waa sidaas: awalu khaliifa aad ku xijinaysa Abubakar, thaani alkhulafaa aad ku xijinaysaa oo Sayid Cumara. Saddexdooda keliyaha ku jira masjidka. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yarjicu, wuxuu u soo laabanaya, iska tegi maydid salaantii markaad dhammaysatid saddexdooda, yarjicu wuxuu usoo laabanaya ilaa mowqifihi, makaanu istaagiisa alawal ee hore, nabigaad usoo laabanaysaa sala allahu calayh wasalam. Wayughiru, wuxuu badinayaa ducaa, ducada iyo watawasula, tawasulka uu Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala yuu badinayaa, iyo wasalaata, salliga caleyhi, nabiga dushiisa uu ku sallinayo. Uma markaas ka gadaal yadcuu, haddana wuxuu ku ducaysanayaa cinda almimbari, mimbarkii nabiga agtiisa. Way calaameeyeen, calaama uu leeyahay, calaamadaasaa lagu yaqaanaa. Wa min arawdati, rawdadii xaggeedana wuu maaragtay ku ducaysanayaa. Rawdadii oo qabriga nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo mimbarkiisii dhexdooda ah, waa meesha midda yaroo rawdada weyn iyo rawdada yara la yaraha. Rawdada yar tahay waa midaas hal qof ay qaadaa, marka kiyo a loo galaa fayl, qofba marow ku tukanaya laba rabo. Haddaad heshidoo jaaniska heshidba waa nasiib. Rawdada weyni waa waasic iyadu. Waayahay, marka iyagoo dhan uu ku ducaysanayaa. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, addawaafu in lagu wareego bilqabri, qabriga laguma wareego, lama ogola. Wayukrahu, waxaa la kahdaa ilsaaqu dahri, dhabarka in lagu dhejiyo, duudkaaga inaad saarto dhabarkaaga saas ugu dejisid adoo isla barakayso, walbadni, caloosha inaad saartid bihi qabrigii ood ku habsatid, midna lama ogola. Nabiga waa laga hibaysanayaa sala allahu calayhi wasalama.
Markuu noolaayba lagama dul dhici jirin, waa la xurmay jiray, haddeerna xurmadii uu leeyahay. Walaa yuqabiluhu, qabriga dhunkoon maayou yidhi. Walaa yastalimhu, gacantana ku taabsan maayo. Ducadaas iyo khayrkaasuu ku ag samaynaya. Wuxuu yidhi sheikhaani: wa min aqbaxi lbidaci, bidcooyinka kuwa ugu xumaanta badan waxaa ka mid ah aklu tamri, timir in lagu cuno fi rawdati. Timiraad soo qaadanee markaasaad rawdada dhexdeeda ku cunaysaa, wax nabiga laga soo gaaray maahanuu yidhi. Rawdada in lagu ducaysto, Ilaahay lagu baryo, cibaadada lagula yimaado yaa maaragtay yaa madluub ah. Wayazuuru, wuxuu ziyaaranayaa albaqiica, baqiicu lqarqad, waa maqbaratu lmadiina. Saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee halkaas ku jirta waxaa lagu qiyaasaa 10,000 oo saxaabi inay ka bad yihiin, oo rag iyo dumar isugu jira, 10,000 oo saxaabi. Sayid Cuthmaana ka mid ah khulafada, Sayid Cuthmaana ka mid ah aimada saxaabada kalena farihiay ka bateen. Umuna Caaisha ka mid a radia allahu canha, Abu Saciid Alkhudriya ka mida, Faatima bintu Asad oo Sayid Cali hooyadiisa ka mida, wahaakada. 10,000 waa ka badan yihiin. Marka waa qabuurihii nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, malaga Jibriil ah wuxuu amray inaan inta u tago Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Aroortii uu nabigu inta aaday salaada fajarka ka hor oo ku soo ducaystay ayaa Caaisha sidaas ka warisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baqiiculqarqadaa la yidhaahdaa, maqbaratulmadiina weeye. Haddeer astaantii qabuuraha lama arko, laakiin anu hadda ka hor iyadoo astaantu jirto waa aan tegey. Dadka reer Madiinana waa kala yaqaaneen qabuuraha, waa kala yaqaaneen, laakiin haddeer waa la burburiyey, derbi weynna waa lagu wareejiyey. Kolley ciddii tagtay waa ay tagtay, waa dhulka lagala mid dhigay, qaar ah xataa waddooyin la kormarsiiy. Howlahaasi waa howlo qoladii aatharta dadka saalixiinta la dagaalami jirtay howl u taalla weeye taas, oo Ilaahay kula xisaabtamaya, waxba lagama qaban karo. Laakiin qabuurahaas in lasoo ziyaarto, ziyaaradoodii weli waa baaqi. Maqbaratulmadiina la yidhaahdaa, albaqiicna waa ku magac dheer tahay, baqiiculqarqadna waa la yidhaahdaa, oo xadiidtay ku soo aroortay geedkaas qarqadka la yidhaahdo yaa ka baxa, saasa baqiiculqarqad loo yidhi. Fa idaa araada, markuu doono qofkii cibaadadaas la imaanayay, alraxiila, rarasho inuu tagow rabaa, waddaca, wuxuu sagootinayaa almasjida, masjidka. Waa masjidkii nabiga. Maxaad ku sagootinaysaa? Biragcatayni. Wawadaca alqabra alkariima, qabriga wanaagsan oo qabrigii nabiga ahna wuxuu ku sagootinayaa biziyaarati, ziyaaro, iyo waducaai, duco. Wallahu aclam, Allah subxana wa tacaala aclam.